Qortaan WhatsAppka soo ma haysaan? Waxaan rabaa intaa halkaas ku jirta eeg, weliba waa ballaadhinaya. Hadda sawirku moogta wuu yara fog yahay oo si fiican inaydan u arag baa laga yaabaa dadku, laakiin kaamarada intaan weyneeyo ayaan zoom oranaya gacanta.
Kelmad ma dhahaa? Qof kuma jire, kelmad ma dhahaa? Waan mashquulayaa.
Waan ku siinaya, qof kuma jiro. Waxaan idin tusaya, waxaan rabaa magacyadooda inaa ii soo qortaan kulligood, inta agaasime magacooda iyo qabiilkooda, reer hebel ciddu ka yahay. Xaggan ka sii daynaya kabacdina sii daa G77.
Niyow, anigu waa idin salaamaya marka koowaad. Marka labaad, dooddu inay systemkii ku ekaato baa qurux badan, qabiil in loo celiyo, laakiin qoladan reer Puntland, specially Majeerteenku, marka laga qabto xaggii xagga lagaga keeno, inay qabiille u celiyaan arrinta, waayo system kale isku difaacaan ma hayaan. Marka anigu waxaan odhan lahaa, war arrinta u daaya systemkii. Marka anigu doodada waxaan ka bilaabayaa maa huwa Puntland. Puntland maxay tahay horta? What's Puntland? Puntland inaad run haddii loo hadlo, Puntland la wada dhistay oo awood qaybsi loo samaystay oo dastuur lagu heshiiyey ma jirin asalba. Puntland xaggay ka timi? Puntland nin waliba xiniyihiisu ku joogay intii ay jirtay. Dadkii meesha wada joogay ilmaarano, nin xiniyihiisu ku joogay, nin dhunkashuu ku joogay, nin iska mucmalaad kaleu ku joogay, nin qofba sibuu ku joogay sida saxda ah. Sidii bayna ku idlaatay almost, oo sawirkaasaaba dee markhaanti ka ah. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa intii Puntland jirtay, ilaa madaxweyne, ilaa agaasime, ilaa sarkaal ciidan, qof macquulah oo abtunowdan aan joognoba, abtunowdan sawirkanba ka soo qaad, qof macquula oo aan Majeerteen ahayn oo intuu meelisa soo taago Puntland u hadlaya ama nidaam Puntland ka hadlaya ma aragteen? Waa madac. Marka waxay ka turjumaysaa arrintu.
Waraadhe inaad
Waa u soo laabanaya inaadeer.
Majeerteen ka daade, Majeerteen isma saarna inaadeer.
Inaadeer, waa u soo socdaa.
Baasha waalin.
Muudgal kataroshow, kataroshow, muudgal. Waxay ka turjumaysaa marka baashu inay reer qura tahay, specially reerkan hadda ownerka ka ah ee waxa la yidhaahdo Puntland ee Maxamuud Saleebaan. Xaggay ka timi baan ku laabanaya marka Puntland. Puntland waxay ka timi niman Maxamuud Saleebaana oo SSDF ah oo dowladdii Soomaaliya intay af dheer la aadeen dowladdii laysay oo jamhad u samaystay oo jamhaddii u socon weyday ayaa Harti ku soo laabtay. Waraana la laayay jamhad baanu samaysanay.
Ku soco Jiji Sabanow. Waxaan rabaa screenshot ka qaada, waa idiin ballaarinaya. Horta halkaas horta ma aragtaan horta geesku ka bilaabanayo? Isug Jiji Sabanow, waa ku siinayaa 3 daqiiqo waa ku siinaya. Waxaan rabaa dadkii laa macnaha rag kalea ku jiraan rabaa. Eeg ii kaaji, sawirkan ballaarinaya. Waxaan rabaa inaad kaleer u aragtaan oo sawirka aan weyneeyo. Zoom baan odhanaya anuu. Eeg, waa itusoo itaabsi. Suga, si fiican horta ma loo arkaa?
Dad ma dadka xilalka ka haya ee Warsangeli ila Puntland waaba la Qofkii halkaa
Maya, xilalka iska daa horta, wejigooda ma aragtaan baan idinku yidhi.
Wejiga waa la arkaa.
La arkaa, Qofkaan isyeelyeelayna wuu arkaa.
Ukaasi. Ha, maya, waan soo dhaweynaya weliba. Miyaa halkaa ku aragtaan wax Dhulbaanta ama Warsangeliyood ka dhex muuqda dhinaca? Okay, waa xagga.
Mid kamid Ah, mid kamid ah anaaba shakhsiyan u garanaya, anaaba aqaanba. Yuusuf Maxamed Yuusuf baa la yidhahdaa, waa agaasimahan u malaynaya beeraha, waa Ise Maxamuud ka u dambeeya xagga dambe taagan.
Maya, waka horta eega dee, eega dee, horta aan idin wada tuso waka.
Laakiin yow, laakiin dee lama moodi karo reer mooda ahaan karaan.
May, wallaahi bilaa idima tarxdo wata dee, eeg hadda halkaa ka eeg.
Astaghfirullah.
Maya, horta waa idin tusayaa de, waa idin tusayaa, suga.
Waxaasi macquul baa.
De inaad
Suga dee, ma ii kaadi de, horta waa idin tusayaa de, horta aan idin tuso dee.
Qabaa iyo mid ammaan laa iyo ka raadi.
Dee ma Inaadan xataa kaskaqabe kuma jira. Horta waa kana sawirka aan idin tusayay, suga, ii gala muudka. Ninka odaygaa Dhulbahante ee xadhigga ka soo jaray maahaane, qof kale haddaa ka soo saartaan lacag baa iga dhama. Suga, idin dhaweynaya. Suga. Horta waa kaa geeska, sooma aragtaan? Sooma aragtaan? Sooma aragtaan? Aan tusay, sooma aragtaan? Sooma aragtaan? Sooma aragtaan? Xaggana waa idinku celinayaa. Su waka waa idiin soo dhaweeyey, zoom baan idhi moogta si loo arko sawirka. Kabacdina waa idinku celinaya.
Suldaan, la raac, la raac, bal xabad ka baar.
Soo ma aragtaa? Wallaahi inaan qof kale dhex fadhiyin. Beydka Maxamed Saalaxna wuxuu soo qorayna waa idin tusaya. Aan ingeeyo kay Jiji Seven oo adaa iskale waa kugu xidhayaa. Sug, 3 daqiiqaad leedahay. Beejka Maxamed
Baan armu baxaynayo anigu aan meesha fadhiyaa.
May, ma bixin weli muu qaada.
Haye haye.
Suldaan J7 markuu soo dhameeyo igu xeji.
Waa kugu xajinaya JJ 7.
Anaa kaa horeeya, anaa kaa horeeya boqorka siyaasadda wax yar sug.
Haa, waxa kaa horeeya Wolfe. JJ 7 ma joogtaa?
Waa joogaaye, caawa tusay taabsii.
Maxamed Gee, Maxamed Gee, Maxamed Saalax Gee, ninkaasaa horta
Maxamed Saalax xataa inuu soo qoray waa Waa salaamullah inaad soo dhowo.
Madaxweyne.
Waa ta'kiidin haddii kale inaga daadee wixii kale odayaasha caadi si kale odayaasha ma ugu qaadane hayna waalinine, macquul maaha waxaasi. 30 qof oo hal reer, hal qof aan reerka ku jirin, reerayaasha kalaa xataa may Warsangeliga inaga daaya, reerayaasha kale ciidama kaga jirtaa. Dishiisha ma joogaa?
Maya, wuxuu waa Maxamuud Saleebaan baa lagu leeyahay.
Inaa waa maxay dish?
Macquul maaha.
Waraana dishiisha ha raadinaysid waa maxay? Disha noloshoodba kuma yeelane. 12 waaba Ciise Maxamuud keliya aan ku yidhi. Beedka Maxamed Saalax maad galin miya?
May, mid kamid a anaaba aqaanba taa horta.
War xataa majeerteenka
Yuusuf Maxamed Yuusuf anaa xaqiijinaya ninka gadaal dambe
War majeerteenka xataa uma wada dhamaa. 12 Ciise Maxamuud keliya soocan weeyaan. Maxaa idinku dhacayna? Waa 30 wuxuwe. Inta kalena way qaybsan yihiin. Sii daaya JJ 7.
Iyo kan ballaaran ee okiyaalaha qaba iyo anaaba garanaya.
Dishisha kulaha, dishisha noloshoodba may qabane, agaasimada may noqone, hayna waalile. Bismillaahi raxmaani raxiim. Sii daaya, ayaan kugu soo celinaya saddexda, sii daaya.
Abtiga Cali, horta in indhaha la iska ridaa ma qurux badnaa, in waaqiciga dhabta la wajaho oo xaqiiqo loo wada hadlaa qurux badan. Nimana kan xaaladoodu waa neef gowracanigeeda kama waabto. Aniga waxaan maraya marka Puntland xaggay ka timi? Puntland halkaasay ka timi 98-dii, nimankaasoo cabanaya oon majeerteenba wada ahayn, Maxamuud Saleebaan oo SSDF ah oo uu kow ka yahay wiilkan xaajiga ugu qoran tahay halka ka qaylinaya, ayaa waxa weeye harti ku soo dhex dhacay. War waa nala laayey, war kanaa naloo galay, war jamhaddii waa noo socon weyday, ba'ayay ba'ayay niyow. Marka waxaa dhacday, maadaama dowladda dhexena burbursanayd, waddanka qalalaasi ka jiray, beelbeelana la isu laayay oo qabaayil la isu laayay, dowladdii dhexena waxa weeye daanooyin ay geysatay, iyada qudheeda la burburiyo, la dhibaateeyo, dadkii dhibaateeyey ay kow ka ahaayeen. Halkan 98-kii waa la isu yimi, nin waliba deegaankiisuu sitay, cuqaashiisuu watay, nabadoonnadiisuu watay, isimadiisuu watay, nin waliba isagoo deegaankiisiiyo wixiisa tuurta ku situu halkaa la yimi. 3 sano oo axdi qarameeda la qaatay oo ah 2001-dii ku aadan, cidina iskuma soo laaban. Ciddii tagtay halkaa oo hartiga kale ah ama majeerteenka kale ah, xiniyahooday ku joogeen, hubkooday ku haysteen, maadaama dowlad dhammaystirana aanay jirin. Waktina dowladda waa burbursanayd, wakti ku meel gaadh ahayd, wakti waxa weeye dowladda dhismaheedaan heshiis lagu ahayn. Halkaa hadday maraysay, nin waliba xiniyihiisu ku joogay. Ugu dambayn dadkii reer SSC Khaatumo waatay ka tashadeen oo halkaa mareen. Reerka la yidhaahdo reer Maakhir iyaguna sidoo kale iyana waa ka tashadeen oo waa kuwa waqooyi bari ka dhistay. Maxaa marka arrintaa haddana halkan fashilay? Waxaa fashilay dadkii waxa weeye huga u ahaa ee waxa weeye xijaabka u ahaa ee asturayey, manfac bayay ku qabine, ee arrinta reernimada yacniga ka ilaalinayay ayaa meeshii ka baxay oo maamul deegaankoodii u samaystay. Deegaamadii baa lagu kala baxay, deegaamadii baa waxa weeye xuduudii baa lagu kala baxay, systemkii baa lagu kala baxay. Hadda wataa waxaa ugu dambeeya majeerteenkii oo iyagii sii kala baxaya, oo nimanka Cali Salaamaan iyo dadka la degan gobolka bariga ugu ballaaran ay leeyihiin annagu waxa weeye systemkaa dee dulmiga dadkii ka carareen ama waxa weeye dhibaatooyinka dadkii kaleba ka carareen annaga kuma sii jiri karo. Marka ugu dambayn arrinta horta muhiimadeedu, qodobka ugu muhiimsani waa kaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa, ninbaa gabay baa waxaa ku jirtay: "Haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye, ku tarin garaad iyo waayo arag ilaa wax ma dhaantid geed." Waxa ayaan darra ah oo mucjiso ah ninka Warsangeliya ee intaasoo sawira loo soo bandhigay ee taagan, hal qof aanu kaga jirin ee taagan Puntland waxbaan ku leeyahay. Xaggaad Puntland wax kaga leedahay? Puntland waxba kuma lihid. Deegaamadaada hal waxa weeye deegaan oo mashaariic la geeyey ma jiro. Qof macquula oo waxa weeye Warsangeliya oo xil ka qabtay ma jiro. Up to now qof waxa weeye talada Puntland looga dambaynaya ma jiro. Marka dadka meeshaas joogaa almost qabiilkay doonaan ha ahaadaan, waa dad danahooda ku jooga almost.
Waayahay, abti, waa
Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa kelmadda. War ciddii waxa weeye qabiilada kale ama Dhulbahanti ah oo Warsangeli ama Dashishle ahaw ama waxa weeye majeerteenka yaryarba ahaw, war ciddii joogtay meesha hadda joogtay xiniyahaaga ku joog iyo shaksinimadaada, laakiin qabiilkaaga oo aan waxba ka ahayn ha u gefin oo ha odhan waxbay ka yihiin. Waa salaamaya.
Waayahay, waxaan u dhiibayaa Wolof baan u dhiibayaa, kabacdi boqorka oo kugu soo celinaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Teeda kale waxaan idiin sheegaa, mataqaanaa xaaladii cirkay martay.
Majeerteenkii oo dhan iminka hadda soo fadhiisay waxay ku leeyihiin sidee Ciise Maxamuud 12 u qaadan karaa? 57% ay noqoto markii xisaabta isku celceliska ee juquraafiga iyo xisaabaha waaweynka aljabrada lagu eegay, boqolkiiba percentageska ay qaateen 57% waa Ciise Maxamuud keliya.
Average ma average baa ku fiirisay isku celceliska?
Averageka wallahi waa lasoo dhigay, haddaan idiin soo saaraya averageka. Siyaasiyiinta Ciise Maxamuud baa yaaban oo kule banoonigani saxba ma ahaba, macnaha qaabkan loo laada xataa qaldan, qalinde sida wax laguma qoro. 57% weli maanan arag siidaaba waa arrintaas waa culus.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ciyaar.
Warniyahow, ceeb Ilaahay ma asture, haddii tolnimo laygu qaadanayo wax kalaan dhihi lahaa, laakiin halkaas tiiniyahow inagu dee waxaan falanqeynayna sawirka halkaa ninkaas soo dhigay, qabiil iyo waxaasi dee meesha inaga daaya, laakiin arrinta halkaa meesha taalaa waxay tahay, warniyahow, dee in 50 iyo dhowr agaasimo oo meesha loogu qabtay shir oo aan ka arko agaasimihii wasaaradda waxbarashada Jubba iyo Yuusuf Maxamed Yuusuf, ninkaas isugalaas baan ahayn, waan garanayaa, kolley xilku haya ma garanayo, ninkaasna waa agaasime meeshuu iga muuqdaa niyo marka iyo hadda agaasimihii keliya Warsangeli lahaayona agaasimaha wasaaradda warfaafinta iyo madaxtooyada Jaamac Dabaraanina meesha ma aqaan, ma iga muuqdo mindhe waa odayo.
War kuma jiro, kuma jiro Jacdabaraani, soo life idiinma tusin, kuma jiro.
Sharafi dhibaatay maasha wariyo waxaan anagu 27 sano ka qeylinay oon ka hadlaynay lahayn aad meeshaan cadaalad daraa ka jirto wuu oo dadku nala arki waayeen, maanta nala arkaa waa kaase. Dee, waqooyiga waxay dhahaan Muuso waa kaa. Marka niman yahow, meeshaan Puntland la yirahdo, anugu hal mid baa idin sheegayaa: nin Warsangeli ah iyo nin reer dhul kasri qabaa iyo nin dushiisha iyo nin dhulbaahtaa cadaalad ka sugaya, nin horta waxaan u arkayaa qof doqona inuu yahay, ma garatay? Anu hadda idin sheegayaa khalad ah inuu leedihiinna marka ma jeerteen wax kasta inay meesha marsadaan waxay u heleen meeshooda iyagaa iskale. Qofka meeshiisa hadduu leeyahayna inaad ka ducadoceyso waa laga qurux badan yahay. Anigu hadalka bartiisa ugu tagaa. Niman yahow, Ilaahay baa inagu dhaarshay intaasoo agaasime oo wasaarad walba ka socda, wakaalad walba ka socda oo aan la taraxin. Waa caqliga wax wey, xataa xayawaanka wuxuu gartaa markuu ay shirayaan, bal mid yaroo foolxun meelaha fariisiya, xataa ma garan waaye nafar kaski qabaa oo yara dayacan oo meelaha intaad soo jafjaftaan soo fariisiya meesha dheeraadka inuu noqday. Waxaan iyo dadkaan intay u fakarayaan marka qaarkood annaga unaga iskale markaan la yaabno, markaan isu jooga hala yaabinin nimankaan agaagarowa jooga Puntland fadhiya, annagaa iskale bay ku dhaheen. Inagu reer waqooyi baryow ina soo celiya, ina soo celiya bowa ninka qolka iskale madaxweynahana bowa ka saar sawirka, bowa ka saar bal ku degtay. Faartaan waa soo qabateen. Dhibaatada kaloo jirtaa waxay tahay, niman yahow, dadkan meeshaan Puntland la yiraahdo ummadii oo dhan baa aragtay, jareer weyntii baa aragtay, hartigana dhexdeeda isaga warkiisaba daawa waa yaabanahay, qiiqba dhagaa ka baxay dadkii. Waxa weeyaan meeshaan fiiri xildhibaanadii Puntland meesha yaaleen oo intaasoo ummaddu xildhibaanada qaybsataaye, nimanka 30 iyo cod dheeri qaatay iyaga haddii hal xildhibaan keliya u baahan yahay, hal xildhibaan ay gataan ay helayaan madaxweynaha. Marka ummadda inta kale ugumaba talagelin inaa noo noolaata. Laakiin hadda baashu sida waqooyi bari loo dhisay oo nidaamku isugu duba dhacay, dee nimankiinan harti waqooyi, nimanka ducaducaynta aan ka dayno iska soo laabta xaafadeenaan jafaranahay. Midda kale, nimayow, sawirkan foolxumo badan buu soo saaray, xataa niyo waa garan waayeen, xataa majeerteen yaryarihiina Amaanle iyo Idinfacle iyo Daawanweyne iyo Gubasoor iyo balbaasha wax ku soo dara oo harti ahaan meesha u fariisiya nacalaa waxa bilaa aadan waa. Midda kale waa yaaxeen arqolada ma yaacday ariyo madaxweyne waa ka jiidayaa caafiyo soo dhowow, soo dhowow.
Maya. Maya, horta maya, dee topicaynu falanqaynaynaa, siyaasi baan u dhiibayaa, boqorkaan u dhiibayaa.
Siyaasi soo dhowow, ugaas, soo dhowow.
Topicaynu falanqaynaynaa, muhiimaddeena innaga reer kuma dhiganin, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan, eegday Cali Samatar oo nin Warsangeliya ayaa saaka ka hadlay arrinkan.
Waa yaaceen.
Wuxuu yidhi sidan idinkuma difaaci karo Puntland, bahashii sawir qaldan baad qaadaysaa, xataa wixii waa la ogyahay, waa laga warhayaae, inaad qarisaan bay ahayd, sharaftu saasay ku jirto. Teeda kale idinkii baa sawirka iska qaa.
Dee maya, anigu hadda anaa waa la garan waayey afar
Eeg, mushkiladda taallaa waxay tahay, eegday, anigu hadda waxaa lay soo sheegay sawirkan horta waxaa qaaday iinkaadii aan kuugu daray intaasi.
Hal midoo kalena kuu sheegaya. Madaxweyne, wax yar, wax yar. Nin kasta oo wasiira oo reer kale ah ama Warsangeli ah ama Dishisha ah ama Dhulbaanta ah, agaasime yar baa lacag dhigay ama madaxweyne ku-xigeen yaroo Majeerte waxaa la yahay, wasiir ku-xigeen yaroo Majeerte lacag dhigay, maba nuxnuxsan ka war. Adigu miyaad aragtay wasaarad ay ka wada shaqeynayaan dadka meesha reer Puntland degan oo kala duwan oo hal wasaarad fadhiya? Ma jirto. Ama agaasimaha iyaga ah, agaasimaha guudba iyaga ah, ama madaxweyne ama maxaa la yidhahda wasiir ku-xigeenka iyaga ah.
Marka waa wasaarad gebigeeda warqadihii dhinaca lagu haysto, ma garata, ma dhaqdhaqaaqi kartid. Albaada wasaaradda waxbarashadaan fiiriyey ninkaan, haddana wasaaradda caafimaadka joogaan fiiriyey, Qorsheel waa la ag fadhiyaa, bala ag fadhidaa Siciid Qorsheel. Marka Waa bal muud gal, muud gal, muud gal, duca qaba, duca qaba, muud gala.
iyo safar baan ahaaye.
Marka niyahow, nimayahow, arrintu waa adkaanaysaa kolley bay suun bay noqonaysaa. Dabay sawirkan wuxuu bixiyey foolxumo aniga aan in badan ka doodayey oon lahaa war meeshaan cadaalad kama jirto, war meeshaan dadku si fiican wax uma arkaan, war meeshaan fool. Hadda waa ujeedaa saaka u dambeya sawirkaana soo baxay, kuwa soo socdaa ka daran. Haddaan kuwa soo socda wax laga bedelin, yaa ba kasii fool xumaanaysaa. Hadda ilaah baan kugu dhaartay inuu reer baad ku haysataan. Sidee buu u arkayaa wiilasha Madhibaan ee inala degan gobolka Puntland degan? Sidee buu u arkayaa dadka inala degan oo kale, ummadaha kale ah? Innaga dhexdooda arti baa isdulminayna, ummadda kale see cadaalad ugu samayn karnaa? Innagoo hubaysnayna qoryaha wadanay ee dagaalamaynay ee askarta ahayn baa saa u dulmane isku dulminayne, ummadda kale ee inoo timi sidee noqonayaa? Bal ma
Waayahay, iikaadi, iikaadi yarow, de waa lagaa horeeyaa, iikaadi, siyaasi baa iskale u dhiibaya.
siyaasi baa kaa horeeya, war soo dhawow.
Yarow, waa lagaa horeeyaa, ukaadi, siyaasi baan u dhiibayaa. Horta mid baan idiin sheegaya intaana siyaasi uusan qaadan. Cali Samatar aad aragteen oo ayaanta oo dhan Puntland difaacaya, saaka quus buu taagan yahay. Wuxuu taagan yahay warbaa, warbaa, warbaa bay kaga hadhay, hadal kale waa laga laayahay. Wuxuu soo istaagay, war waxani de waa suurad xumayn. Teeda kale aniga waxaan soo ogaaday sawirka ninka qaadayba oo dadkan ka qaaday waa Dabaraani. Waxa la dabcayn la yidhaahdo meesha gal, annaga sawirka qaadaneen no buu yidhi. Macnaha dad buu wax u biyaaminayay tolkii, ila meel buu joogaa ma hadli kara, hadduu doono bur baa lagu dhufanayaae. Wuxuu bayaaminayey war meesha waxba ma yaallaa, anna mushaar baa ka qaataa, waa intaa keliya fahma. Wallahi intaasuu bayaaminayey inuu sawirka galo ayay ku qasbeen, laakiin wuu diiday. Waa hadda laysoo wacay haddayaga sawirka inuu galo oo lagu dhex arko la oo wallaahi qof Warsangeli waa dhex jooga, cadaalad weeyaan. Eeg, saasay cadaaladda u yaqaanaan in hal shaksi. Laakiin muxuu ka fekeray? Wuxuu ka fekeray berri reerkaaga iyo sharaftaada yaan beeshaa lagugu arkay oo sawirku qaban. Wuu ka gabaday, isagii baa sawir qaaday, beejkiisu soo dhigay. Arrintu meesha ay ka soo faaftay hadda Puntland oo dhan, hadda xaaladda waa xun tahay. Jaamac Dabaraani maxkamadda hala saaray taagan yihiin, laanna waxyaabahan la isku ogeyn buu qaado, baraha bulshada geliyey. Sawirkan sura xumayn buu keenay, ha la xidho, ha la xukumo, cadaaladda ha la horgeeyey leeyihi. Hadda halkaasay maraysa. Wallaahi, wallaahi warba ma hayaanba Warsangeligii halkana iisoo qanjo waaweyn yihiino, waxaad moodaa adduun iyo aakhiraba inaysan ogeyno. Habaan mansuuran lax dhukana coliya abaartoonna ma oga. Wiilkaa gartay ee madaxtooyada jooga intuu saa u eegay buu wuxuu ka waayay hal wiiloo reerkiisa ah. Isagoo awalba sawirka qaadayey ayaa la dabcay in meesha suubis lagaga dhigo. Suu yidhi u kaadsha gala sawirka, anaa idinka qaadaya, ilaanu kaameramaan baan ahay, waad ogtihiine, shaqadaydaaba inaan dadka sawir ka qaada ayuu yidhi bawaya. Haddaba wallahi saasuu ku yidhi Puntland, shaqadayda miyaa igu haysataan? Saaliin maya. Haddana xaggan waxay ka eegayaan, eeg, waxay ka eegayaan armaa odayga haddii laga waayo balaayo ay dhacdaa. Waxaa laysku ogaa sawirkaa inaan la sii dayn, in madxaf ahaan loo dhigo meesha madxafka ee wax lagu kaydiyo ee wasiiradii maalintii dhaweyto halkanina ku soo dhex dhuuntay ee ay dabceen ay yidhaahdeen war weyn dhagar weyn ma ku bedelnaa. Wasiirka ma garanaysaa? Waa wasiirka maaliyadda oo laga helay nimankii la oran jiray derbi daarood laykaste. Hal nin baa ku jiray 39 wasiir oo maaliyaddaa soo maray sawiradooda.
Wiilku waa
Sawirka xataa waxaa la yidhi isagaa ka dambeeyey, waa loo haysta sawirka fakaday, laakiin hal qof baa dhex taagnaa oo kurtuna. Markaasaa la yidhi qofkaasi suurad xumayn buu keeni karaa, in lagu qaado maaha. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan sawirkan cidda qaaday waa wiilkaa Warsangeli weeyaan, wuxuuna tusayey reerkooda, waa fariin hadduu uu marka.